Ku xun tahay, asagana waxuu ku xun yahay la sheegaa. Qofkuna inuu iska kaa dhigdhigo dhaandhaan maalin kasta maaha. Haddaan kuu sheegaya. Marka ama afay furo lahaw ama adkaysi dambe lahaw, qofka kolba inta uu jiro in ka badanaan u jirsana. Aniga tallaaba hadduu soo qaada, laba tallaabaan u qaadaa. Ha istaaga isaga, haddii kale kolba qol intuu furo, kolba qol fuulo, kolba daaqad fuulo, ha ka soo dacwoodo. Anigu dacwadii waxa ma aqaano, qofnana kama dacwoonayo. Hal erey hadduu dhahana, laba erey baan odhanaya.
Ase ima dacwoonin ba, ani la hadal isku keena.
Okay.
Qofka inaa iska celisid naceeb maa, qofba qofkii ku dhegan ha iska celiyo. Ani idinma dhahay, asaa khaldanna kuma dhahay. Sababtoo kuugu dhegay asaa og. Ada hadduu kugu dhegay, haddoo qof kale ku dhegay bo aada qofkaas u danaaninaysid, sababta ugu dhegay adaa og, sababta ugu danaaninaysid adaa og, sababta ada is ugu dhegtay adaa og, sababaha iskugu dhegtay dhan idinkaa og. Laakiin bis ani halaha oo like yani inaa oo saada dhahoosidne inaa lagaaga horreeyey, laakiin anigu wuxuu ii sheegay inaa adi aga horreysay. Inaan asiga dulmana ma jeclaysanin. Wiil walaalkaygaa tahay, wanaagaan kugu bartay, xumaan yani kaama arkin. Waxaan ani kaa arkinne inaan qof kuu soo maro ama hebela waxaas ku arkay, ninkaan nin xun waaye ama naagtaan naag xun waaye, hebelaa kusoo arkay, hebel soo arkay, inaan u arkaa rabaa. Qofaa qof dhinac kale inta iiga imaaday ima dhahay qofkan wuu xun yahay ka har, ama qofkan wuu xun yahay ala hadlin. Ina ana arko waa qofkan inuu xun yahay, adama soo arkino, ana dee iidii anaa soo arkaya inuu xun yahay. Aniga qof ima xukumaayo, bini aadan inta ka dhac, xagga ka dhac, kan la hadal, kan hala hadlin, xukun wax la dhahay dhan kuma socdo, ma fahantid? Muhiimadeeda waxaa waaye bas waxaa ka xanaaqay shalay markaan wada hadlaynay inuu asiga kaaga horreeyay inaa ii sheegtay, maantana inuu asiga ii sheegay inaa adiga aga horreysay. Marka waxaa yani ereygaas inaan ku weydiiyo.
Caddayn baan anigu hayaa, anigu caddayn baan hayaa inuu iga horreeyey, isagu ma hayaa.
Okay, inaa ereygaas inaan ku weydiiyo iyo xoogaa tan oo bini aadanka yani dhibaatooyinka ku dhaca ama waxyaabaha Ilaahay oo keeno in laga dhaco inay wanaagsan tahay inaan kuu sheego.
Waan ogahay. Ogahay, aad baan fiiri Saara, aad baan ku ixtiraamaya. Waan ogahay maanta qof xanuunka Allah ku keena inaad ku cayda ma aha, laakiin aniga Omar markaan arkay een dib u raacay sida uu hadlayo, layfafkiisa aan fiiriyey, siduu aniga igu soo waxa weeyaan maanta gabadhii iyo aniga isu kahay soo lifaaqayo oo caytamayo qof, yacni waan u qaadan waayey hadalladaas inay kasoo baxaan asaga.
Kadib aqooyo kadib maa maatad.
Haddayse kasoo baxeen, yuuna odhanin maxaa sidan laigu caayay. Waa inuu adkaystaa. Annagana wixii naga soo baxa waa inuu markaa u dulqaataa. Weliba aniga wixii iga soo baxa waa inuu u dulqaataa, because
Isku wada dulqaata, asina ha kuu dulqaato, adina u dulqaado. Meel dhex ilaa aa iskaaga imaanaysiin oo hadal nadiif lagu kala baxaayo. Nin walbo tabartiisa ha koro, nin walbo taagtiisa ha fuulo, oo nin walbo wixii awoodiisa iyo karaankiisa ha sameeyo.
exactly.
Qof walba qof kale soo iskaaga dhicin karo asiga og. Ana adina maku dhalin, asigana ma dhalin. Adina wiil walaalkaygaa tahay, asigana sidoo kale wiil walaalkayga waa. Laakiin haddaa qalad ku socotid waa kaa ceshana, just inaa kaa ceshto aniga nafsad ahaanteeda iga soo go-eyso. Aniga saar ahaan qofkan waa walaalkayga, hadduu qalad ku socdo qaladka inaan ka ceshto, hadduu iga qaatana kaana biha, hadduu iga qaadaninna kaana biha bardo. Marka asigana sidoo kale haddaan qalad aan ku arkaayo inaan ka ceshto, aan ku leeyahay, aan ku dhaho waxaan qalad waaye, ka joog, ma fahantay? Marka asigana hadduu ka joogi karo inuu ka joogo, haddaan waanideeda oo qaato, haddoosan qaadaninna jooska asaa iskale. Qof bini aadan waanideeda muxuu qaadan waaya madahay. Marka nihaayadeeda meesha kusoo dhamaanaysa arkeena.
Mar wax ma idin oran lahaa, weliba adigan ku oranayaa ama seenoo qof kastoo gabaraan oranayaa. Omar iyo aniga maanta hadday noqoto, horta laba noo asxaab oo laba noo saaxiibaana waa nahay oo isla hadla oo wax wey life isugu yimaada, inkastoo aanan dad aad waqti
Dadku ma dhex jiraan.
Asaga intuu i hor yimaado halkaas keligii intuu leefkiisa soo galay i hor yimaado, aniga isagu aan kala baxno. Caddaynteeda ha keeno meesha aan anu qalad uga galay, aniguna waan keenayaa meesha uu qalad iga galay. Wayna ka ahayn asagana TikToka baashiisa ha kaga jiro, wuxuu samaynaa ha sameeyo, xor buu yahay. Aniguna baashidaasaan kaga jirayaa, waxaan samayn baan samaynayaa. Idinka gabdhahay noqotay, adiga iyo gabadh kale toona kuma talinayo inaan idin soo dhex marmarno oon anaa xaggan waxa weeye gabadhii soo dhex maro wax ku idhaahdo, xaggan kalena isna gabar soo dhex maro. Aniga taas ma ogoli. Omar haddii rabo adiga
Anaha iga filanin gabdhihii kaloo lagu soo maraayo iyo gabdhihii kaloo lasoo maraayo howsheeda maahan. Laakiin ani ruux bini aadan nool oo adduunyada korkeeda joogo, qof kaleeto inuu iisoo maro anigaba nafteeda diyaar muhiimana ogolaanay. Qiimahayga saas dhan hoos uma jiro. Yani qof qiimaha nafteeda oga ahay, qofkii israadsanaayo iyagaa israadsanaayo. Aniga waana bis aan ku leeyahay, labadan qof waa walaalahe, waa muslimiin, waa wiilal asxaabta eh, waa wiilal walaalaheyga eh, ama waa gabdho qofka markaas yahay.
Si walaaltinima u ceshana. Hadduu iga qaadan waa dee caafimaadkiisa asaa og. Qof walbo caafimaadkiisa iyo dhinaca u seexanaya asigaa yaqaano. Ani inuu qof ii Inuu qof isoo maro iyo inuu qof ii kaa soo maro ama inuu qof qof kaleeto iga maro iyo lagama yaabo.
Adigu aad baad u mahadsan tahay, Saara. Ma aad baad u mahadsan tahay adiga, Saara, oo ku ogahay maanta lifeka, weliba laba life oo laba daaqadood oo kala korayba labadaba uu ka yidhi. Aniguna waa la iisoo sheergareeyey markaan meesha arkay aan joogo hoostana uu ka yidhi Bisle ayaa wax iga sheegay, asagiiyo gabadhaas ay falanqeeyey, anay iska kay dhigeen, inaan xanuunsanaya iska dhigeen wuu yidhi. Waan ogahay, laakiin annagu waxaan iska dhignay ama anigu waxaan idhi waxaa ka horreeyey waxa isagu yidhi. Haddii ay labadaasi kala horreyn waayaan oo tayda horreysana, aniga xaal iyo xumayn diyaar u ah. Walaalkayna anaa ka qaldanaa. Cid kasta oo maanta waxa weeyaan hadalkaa maqashayna anaa ka raaligelinaya iyo isagaba. Xaal iyo xumaynna anigaa bartaa dhigaya. Laakiin isaga haddii aan keeno ka waran 7 fiidiyow ama 6 fiidiyow oo ka badan oo waxa weeyaan uu caytamayo oo weliba aan la odhan karin xitaa waa kaftan, waa dacaayad xitaa aan la odhan karin, weliba aan keligay ahayna uu shakhsiyaad isku haya lifaaqaya maanta dumar ah. Marka aad ayaan uga xumahay inuu intuu isagu soo dhiiqaysto uu kolka dambe inuu isdhaqo isku dayo. Haddana waxaan leeyahay, haddaad doonaysid Omarow, labadeenna isku kenkeen, waan isku gardhiganaynaa. Haddaan kaa qaldanahay, Soomaali Maxamed bayna daawanayso u hordhigaynaa. Haddaa iga qaldan tahayna, Soomaali Maxamed baa hordhigaynaa. Wayna ka ahayn daaqadaad rabta fuul, meesha rabta wax ka sheega, anna meesha raban ba wax ka sheegaya.
Hadal nadiif eh.
Haa. Iyo waran sida kale?
Wallah, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo.
Adiga xaggan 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 waa kugu wareeray. 10 shalmadood baa xiranaysaa oo kala duwan: shalmad buluuga, tu cagaara, mar cumaamad, mar basi, mar kanaad foox la shidaysaa, mar kanaad aroos kale la ballaminaysaa, mar kanaad duhur ka dhigaysaa arooskiisa, mar kanaad habeen ka dhigaysaa. Waan kugu wareeray.
Kii markaas aa isfahanale duhur iyo casri maka dhiganayo.
Xalay cumaamad baad lahayd, hagaaji hagaaji, sawir baan idinka qaaday.
Hadday soo saar maku dhihin.
Maantana jaakad kalaad lahayd, hagaaji hagaaji, sawir baan idinka qaaday, iyo istaag iyo xaggan aada iyo qoorta jabiyo.
Loofkaa ku dhaafay, loof loof ani kuu sameynayno maaragta.
Loofkaa ma araga, waan ka baxay, shaqan ku jire anigu. Marka adiga waa kugu wareeray.
Sax.
Xaggeen kugu tirinaa oo xaggeen kuu qaadnaa adiga? Ma dumaashidii xaggeen ku yidhahdaa? Ma dumaashidii xagganaa tahay? Ma dumaashidii xaggan baa tahay? Xaggeen kugu tiriyaa?
Qofkan walaalkaaga maho?
Haa, de waa nin Soomaaliyeed.
Agtiisa igu tiri.
Ee kolba kaad ag joogtaa dad agtiisa igu tiri, maxaan sameeyaa?
Naa kunay koysa halay kala baxda hadday taas dhacdane. Intooba meher igu dhicin oo qabaltu lii dhihin oo luhu lii dhihin, midkaa isfahmi weyno bareeg uma qabto. Ani waa sii fasaxa, mid kale kuu keenaa, seedigaaga waay.
Warkaysi Saara.
Warka armaajada ku jiraa masoo bixin kari. Ninkii wanaajiyo oo hadallada iyo ballamahana dhex yaala iyo waajibkiisa guto ka soo baxo, seedi rasmi ee kaa dhigto oo si dhaqankii caadada iyo diinta nafareen waajibka ka soo baxo, sida lagu yaqaano ninka ragga albaabka uu kasoo galaayaha, nin daaqadaha istaagaa diyaar uma ihi. Ninkii daaqada kasoo leexdo albaabka kasoo galo, kaas waa seediga rasmiga ah. Intaas wixii ka sokeeyo kan haddoo labalaba uu dhaqmo asoo arkaya indhihiis shanta aan ka dhaqaaqa koo kaleeto waa taraygareyna. Mustaqbalaan rabaa, mustaqbalkeyga raadinaya. Ceeb maahan naag shukaansata, ani uguma horreeyey. Habeenba midaa shukaansanaa, naagaaba 10 isku shukaansadanba an, laakiin maskaxdaas mahay fiyuus yarisaa qaba oo iska qarxa, waa kale ilooba nimanka magacooda, hilmaamkeyga badan maahane waa isku korwadi lahay ee ciyoobaan wax iloobaa, magacyadana isku qalqaldan diidaa. Kana haddaa isoo fahmi weyno caawa, haddaa oo isfahmi weyno isla caawa mid kale aan ku bara, waxaa ku leeyahay dumaashiga mustaqbalka oo noqon rabaa. Ila waa fiirinoya mo inuu ii qalmi in kale fiirinoya. Hadduu ii qalmi waayo waa fasaxa koo kale lenkeena, haddana waa baroobeena ilaa keega aan ka helay. Waa ceeb maa sameynooya? Waa khalad maa sameynooya? Xadgudub maa sameynooya? Wuxuu ilaahay raali ka yahay maa sameynooya? Waa maya. Marka intee kugu tiriya hay dhihin, waxa tiris waxaa bilaabay markaa lagu dhaho hambalyo kulululush, walaashaada waa la guuriyey, gurigeeda geeya, guuriya aa loo sheegay markaa lagu dhaho markaas.
Sokan horeba u maqlay waa la guuriyey.
Yaa i guuriyey? Waa kanaa ku hor fadhiyo, car waa guuriye ha dhaho.
Okay, guur hore ood hore u samayseen labadiinna ma jiray?
Cabdiraxmaan aga jawaab.
Taas markaan ka jawaabaya, waxaan u baahanahay inaan ugu jawaabo qof muhim ah, laakiin saaxiibkay Bisle uguma jawaabay taas. Siduu u arkay asaga u qaata, sida asaga u arkay oo social media ugu daawaday ha u arko, sidaasaan ugu jawaabaya.
Ay soo tashateen dee aniga marka qac iyo wax ah hawlihii hadda
Wallahi aan la soo tashanay, wallahi anaaba caaw dhan kula saarnaa ku tashanay.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Anoo biigin ciibe qof muhiim baa uga jawaabayaa ku yihi basla muhiim maan.
Maya, oo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan waayahan dhan uu raadinayay jaaniskaas uu helay.
Bay saaxiib Charles brother.
Ninkii Shabalaala berri waa lagu soo saaraa fiidiyowga zoom adadadadadada gacmaha yeelin ka fiirso war Muusow joog waa lagu saaray taana ku og, laakiin guulaysta waa idinka dhex baxaya.
Okay, sug Bisle.
Maya, maya.
May, sug, sug, maadaama adiga muhiim aadan ahayn adiga ku jawaabin, anoo ii jawaabaa. Ani admaa hore isku aroosnay.
Meel aanan muhiim ka ahayn anu ma joogaba.
Ana agteeda muhiim ka tahay, anaa wiil walaalkeyga tahay, anaa ila dhalatay.
Ayaa hadda agtaada muhiim ka ahay naga dego.
Anaa wiil Soomaaliyeed ila tahay, no asigana muhiim waay, ninkeyga mustaqbalka waa. Maxaa kaa qaldan, Bisle?
Maya, maya, maya.
Bisle.
Fiiri.
Bisle waa saaxiibkay. Waxaad raadisaa dumaashiyaalkii aad la socod, raadsa su-aasha ayadan ugu jawaabay in daawanayso.
Aa, ani iiga jawaab marka, ani adma had ka hor is aroosnay.
Anigii adigu saaxiib ma nihin. Aniguna adiga kulama hadlaya, gabadhaasaan la hadlaya, walaashay.
Maya, waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa su-aashu adig kaagama jawaabay. Saad ugu aragtay social media, aad ugu aragtay telefoonada u daawatay, ha kaa ahaato ku iri.
Adig kuma weydiinaya anigu.
Asina adka waa loo soo shidaa hadda.
Haddii ayadan
Ani su-aalba kuma weydiinaya, Cabdiraxmaan, inaan ku weydiiyo soo kama horeyso.
Su-aasha adig ayadaad weydiisay, ayada anaa iisoo dirtay.
Aniga ayada Ayada meesha u dirtay ani waxba igama gelin, laakiin anigu iyadaan weydiiyey.
laakiin adiga adiga kaagama jawaabayo.
Ayada haddaad uga jawaabaysa, adiga wax ku weydiiso kusoo dirtay, iyada la hadal. Anigii adi maxay naga dhexeeya? Isma naqaane.
Haddee isma naqaan, khalaas.
Aa.
Okay, ani iiga jawaab marka, anaa ku weydiiyey, ani adma had ka hor is aroosnay.
Bisle markuu baxaan kaaga jawaabaya.
Oo baxaya, waan joogayaa.
Dee mawduuc kale noo kalatay kan ka baxa.
Mawduuc kale adiga noo tusayna inaan galno.
Maya.
Annaga
Sug Bislow, Bislow, sug Cabdiraxmaan.
Ha.
Su-aashaas ummadda Nabi Maxamed dhan hortooda aga jawaabi kartaa, intaana qofna daawanayso aga jawaabi kartaa, like aga jawaabaysaa Bisle. Hadda haddaadan jawaabta oo maqlinna, maaragtay fideoyadoo daawanaa, muhiim ma ahan inaa like oo khasab oo ogaado ma ahan, like anaaba hadda rababo jawaabtaas, su-aashaas jawaabteed anaa hadda rababo. Wax aan rabo intoo bas ka baxaya
Saara, adi Saara, sug, taas aan ku ceshto, Saara.
Horta sug, sug Bislow, haddaa waxaa la yidhaha mataqaanaa gafkaas iyo qaladkaas iga dhacay, guurkaas beenta ahay aan afaarihiisa galay, iga cafi, kaas cafis.
Feeri, adoo sheegay mataqaanaa, feeri.
Laakiin anaa raba inaa dhegaha ku dhukasto.
Wax baa meel noo yeeli, wax baan kasoo wada hadalnay. Hadda ma bislaad maqashiinaysaa su-aasha? Maxaad u soo celinaysaa? Waaba dhamaysanaa.
Bislow, wiil walaalkeyga maxaa muhiima u ahay?
Waa la duubay hata, fiiriga duubay hata waa la duubay xali, hata waa la duubay, qofaa duubtay. TikTok tu yeela.
Okay.
Anigu ma doonay saaxiibkay inaan qac ka yeersiiyo oo qababac ay dhacdo oo yani lasoo saaray ninka meeshaan oo.
Aniga qacda waxa iga yeedhsiiya dadka kiisa adag ama kiisa macquulka oon isla hadallo ama kiisa ay wax naga dhexeeyaan oo wada doodno. Daa Cabdiraxmaan, adigii anu isma soo galno. Maalinka aan kuu yeedhan ku dhaha kaale wax ii meheri, maalinkaa bas ii imo, ama qac yeedhsii ama ha yeedhsiini.
Diyaar way, waa fiican tahay, laakiin anigu barnaamijka hadda aan ku jira ay soo geli saaxiibkay ay tahay. Maalinta aan kuu yeerto oon ku dhaniyo kaali arrintaa ii gal ii imaw, intaas ka hor ay soo geli.
Barnaamij aad ku jirtaba, Sheekh Cabdiraxmaan, anu war uma hayo.
Waa ogaan doontaa kii haddii aad ka hadlaysa, aad dhahaysa loo farsamaynaysan iyo sooraad gelaysaan, muxuu ahaa? Waa daawatay, maxaa soo indhaha maxaad ku tiraysaa, saaxib?
Qacda waayo noo qacdaa lagu quraxsanaa tan.
Aniga adiga waxba kuma weydiinba, gabadhaasaan wax weydiiyey. Ma gabadhaa tahay adigu? Ma Saara tahay? Saaraan anigu wax weydiiyey, hadday qurxin noqoto, hadday shalmad noqoto, hadday meel kala aado, ayadaan wax kala hadlayo, ayadana
Haddaad kala hadlaysay, aniga wix ayada soo gaaro anoo isoo gaaraya, ilaa mustaqbal ma samayn rabnaa, mogtahay? Wix ayada ay ka hadlayso anoo isoo gaaraya khasab.
Ayada u sheeg, ayada ku ayadii idinka labadiina wax idinka dhexeeyaan, laakiin aniga ha ii sheegin wixii adigu soo gaara, ama dhaawacnow ama dhimo ama waxa weeye aday ku taallaa taasi, aniga mid i qusaysa moo.
Waxay hataba ha ahaato. Hadda aad maxaad haysaa? Aaw labada dumaashi, aaw intee aadeen? Meel eber mid caaw fadhida, eberaad fadhida caaw.
Aniga dumaashiyadahay ha igala tashan xilliga halkay xilliga seexdaan iyo xilliga shaqeeyaan iyo
Waa ku weydiiyey saaxiib, waa ku weydiiyey, waa ku saaxiib, waa ku weydiisay. Asxaabta wax waa is weydiiyey, waa ku weydiiyey.
Oo maxaasaskaygaad weydiin?
Dee xaaskaaga bay noqdeen, shukaansi ka dhexay.
Shukaansiga maad weydiin markaa taana shukaansada weydiin.
Maya, dee waxbaad wadatay, meel cila taagantay, maxaa dhacay? Kaligaa ma joogi jirin.
Aan haddaan cidlaa taaganahayna adig kuma ag taagni, gabadhaasaan ag taaganahay.
Way ag taaganta hadda, waa iskula jirnaa meesha.
Adaa iskeenay.
Anaa keenay.
Ma aan isma keenin, an saara ay keentay.
Anaa keenay, asma iskeenin.
Ha.
Adiga Saara la ima
Anaa iskale.
Saara hadday ku keentay ani Saara.
Halaa meeqa soo xisaabaya?
Bislow.
Eh.
Nin horta nin macquul aa tahay kowdha. Su'aalaha aan ku weydiina caadi ugu jawaab, saaxiib.
Qacdi meel qaldan iska geli, caadi wada hadla.
Adiga iyo aniga Adiga iyo aniga totalba su'aali nama dhex mari karto.
Sabab?
Qacdi haddaa aa yeersiisay aa dhibkaan kuu keenta, Cabdiraxmaan, oo afkaa isqabto.